Subxaanallah, adduun waxaa joognaa macaankii oo dhanba ka tegay. Ninkan aad aragtaan wuxuu soo qarxiyey xaaskiisii xalaasha uu ku qabay. Bal maxaa kalifay iyo sababta u soo qarxiyay iyo wixii ka dambeeyey?
Waxaa arkay anoo sida hooyada igu dhashay oo statuska u saaran. Weliba aniga ma arkine, gabar moobilkaygaas oo nambarkeeda isibtireynaysa atraalbaaya Khadiija adoo qaabana taalid. Waa fiiri qac, isla markii waa matagay, wadnahay xanuun, waa seexa, waa sidii usoo taagana.
Ninkan iyo naagtani social media waxay kusoo biireen iyagoo wax aan wanaagsanba aan marka horeba sameynayninba. Wuxuu samayn jireen live intay soo galaan TikTok, inay live soo furtaan, inay xataa marka qaar kor iska fulfulaan iyagoo isfulfushan, waxyaaba ay soo dhigaan iyagoo caytamaya, iyagoo naagtu si bahdilan ay mararka qaar ula dhaqmayso, markuu banaanka aado ay waxyaabo maseer qaab daran samaynayso. Marka horeba horta may ahayn wax social mediaha kusoo gudbiya wax wanaagsan amba dhaqan wanaagsan kumay joogin. Waxay ahayd gabadh qaawan inta badanba iyadoon asturnayn social mediaha ku jirta, khaasatan dhinaca TikToka. Muddo markay social media saa ugu jireen, qaybta xumaanta kaga jireen faamilkani, dad badan ka hadleen, talooyin badan oo la siiyey inay kusii xumaadaan moogiya ayna wanaag ka qaadinba oo dhib uun sii gudbinayeen. Waxaa dhacday haddana inay iskhilaaf dhexdooda imaado, isdagaalaan. Marka isdagaalaan, halkii ay rabeen inay faamilkooda dagaalkii kala aadaan aba dagaalka faamilkooda u xaliyo, waxaa iskula yimaadeen Daahir Cali Suuni la yidhaah. Ninkii wuxuu la saftay, sida aniga fikir ahaantayda markii muuqaalka aan fiirsaday, ninkii wuxuu la saftay gabadhii buu la saftay, halka ninkii muddo uu ka baryeetamayay, uu dhahayay wax walba waan u samaynayaa, xaaskayga iisoo laabo, iyadna ay ka diidanayd. Waxaa dhacday in ninkii uu sameeyo gabadhii maalin maalmaha ka mida ah inay isku aragto istaadka WhatsAppka iyadoo sidii hooyadeed ku dhashay ah oo qaawan inay aragto, sidaad muuqaalka kusoo aragteen, oo dhibaatadan ay ka dhex dhacdo. Ninkii markii la yidhi, maxaan ku dhahay, gabadha maxaad usoo qarxisay ama maxaa sababay xaaskaaga aad qabto aad banaanka u keentayna, aflagaadiya caybubu kusii daraybo oo ilaa hadda wuu iskula saxsanaa. Marka muhiimaddu waxay tahay aan inaan ka hadallo rabno, barnaamijkan usoo gudbinayno, maxaa sababay nimankiiyo naagihii Soomaalida, khaasatan kuwii social media ku jiray 90% in markay kala tagaan ama muuqaala la kala keeno amba cay la kala keeno, qof aad shalay afkaaga baby macan qurxoo sharafoo ku dhahaysay, maxaa keenay in beri laysku cay? Qofkan waa qofkii dadkan oo dhan aad ka dooratay, waa qofkii aad noloshaada oo wax aad ka jeceshahay jirin aad u hibaysay, waa qofka aad sariir iyo gogol la wadaagtay. Goormee kasoo warramaysay? Soo ka Ilaahay noo sheegay yidhi maaha labada qof waxay isku yihiin qof iyo dharkiisa. Haddii dharkaagu kaa soo warramaan, meeqa waxay kaa sheegi karaan? Wax badanay kaa sheegi karaan. De qofkana waa dharkaagii. Markaa isguursataan qofka dharkaagii buu noqonaya. Diinta Islaamka meela kagama jirto inaad qof sawjkaaga ahaa ka hadasho oo wax ka hadasho. Qofka xuquuq iyo ixtiraam buu baahayay. Amba wiil ahow amba gabadh ahow, xaq uma lihid qof aad kala tagteen oo sharci diin islaami isku qabteen oo muslimnimo ah inaad soo faafiso amba xumaan ka faafiso. Halkayna gebi ahaanba banaanayn in laysfacshiriyo amba xumaan la isfaafiyo. Qofka hal ceeb uu leeyahay aduu asturto, 17 ceebaha kamid Ilaahay ku asturaa. Qof kastaba haddii inta toosh la daba qaato xumaan laga raadiyo, qof xumaan laga weynaya male. Adduunyadan gebigeedaba 19 maaha. Marka qof walbaba meel xunna waa leedahay, meel sanna waa leedahay. Maxaa diiday sidaad adiguba naftaada ugu ceeb qariso? Haddii maanta dhibaata amba ceeb kugu timaada, adigu jeclaan lahayd inaad ceebtaada qariso. Qofka walaalkaana u qari. Qofkan shalay waxaad ahaydeen qof aad isqabtiin, wax yar iyo wax weyn wada qaybsataan, isku faraxsanaydeen. Haddana calafkii shalay isku keenay unbaa dhammaaday. Maaha muhiimadu wax kalaba, calafkii unbaa dhammaaday. Cadowtinimo kale iyo howlo kale iyo badaa maxaa ku geliy? Midda kale, wax soo qarxiyo, wiil iyo gabarhkaa doontaba ahawo, adigana qofka aad soo qarxiso mustaqbalkaagu raacay. Qof bila-aadan oo isku aaminaya maa jiro, adigaagana daawanayana ahaadee, qof wax qarxinaya qof isku aaminaya maa jira? Jawaabtu waa maya. Cid isku aaminaysa male. Weliga adigna waxaad ahaan doontaan qofkii wax qarxiyay. Qof walba sababta loo leeyahay sharaftaada ilaasho waxay tahay sharafta kale bili-aadanka haddaad ku ciyaarto taaduna ma qarsoomayso. Marka waxa ogaata, ama wiil ahow amba gabadh ahow, haddii adigu aad tahay qof ceebaha dadka faafiya, adigana weligaa waad ceebaysnaanaysaa. Haddii aad tahay qof xataa ceebo rasmiya qofku ku u qariyana, Ilaahay daahbuu ku saaraya, daha gadaashiisaad istaagi, ceebna bili-aadanka kuma dhex yeelanaysid. Marka naf walba intaad naftaada kasoo qaado.
Ceebaha bini-aadanka aa la wareegaysa, burushka xaarkale dadka ku daba xoqaysiin iska daaya. Calafa isku kiin daraya, calafka isku kiin daraa, shalayna isku kengeeya, maantana idinkala wada aamina. Maxaa uqdada nin iyo naaga dhacaysa? Mid walba wuxuu isleeyahay hebeeyuu kaa qurux badnaan, hebeeyuu kaa samaysnaan, hebeeyuu saa kaa noqoni. Markaasaa dhammaantiinba eber noqoteen. Waa ninna waa naaguu furaa, naagna waa la furaa, welidaa la isfuri jiray, laakiin samcadii sharaf ku kala taga, because wejigaagan ilaasho. Adigu qofnaba ha u danaynin, adigu wejigaagana baasboora ilaasho, qof bini-aadan ha u danaynin. Barnaamijka intan haddaa ila soo gaadhay, muuqaalka like saar. Thank you so much.